الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن سيدنا محمدا عبده ورسوله. اللهم صل وسلم وبارك على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه، وبالله التوفيق. Allah kulankeena abshir Allah ka yeelo, ziyaarada Allah naga aqbalo, ziyaarada Allah nagu gaarsiiyo bisha bisheeda kale. Ilaahay ziyaado dad iyo diin iyo dunyaba Allah nagu gaarsiiyo. Waxaa weeye wacdigii waa dhan yahay. Intaani waa intii hadda wacdooneed, intii cilmiga lahayd, waa culummadii caalimiintii weeye. Saddex waa nuur, saddexna waa nolol buu yidhi, saddexna waa nafla'aan. Nin caalimihii meeshuu joogo waa nuur. Haddii la waayo mucallimiin dadka hikaada barto oo salaada tujisa, waa nolol buu yidhi. Labadaas haddii la waayo waa nafla'aan, meeshaa naf ma taallo. Boqor caadilihi waa nuur. Haddii la waayo odayaal dadka caqli iyo maslaxad ku dhexdhexaadisa, waa nolol. Labadaas haddii la waayo waa nafla'aan buu yidhi. Gabar dhaqmaada ninkii qabaa waa nuur. Yayba dhali mid guriga u joogto dharka u dhaqdaa waa nolol. Labadaas haddii la waayo waa nafla'aan buu yidhi. Marka waxa weeye intan waa culummadii, Allah barakeeyo. Wax kale odhan mahayo, inaan ku dayanno ehlullaahigii waddada ay qaadeen, siday yeeli jireen, yani hankeenna oo halkaasaan gaarsiinno si aan u dhaxalno wixii ay dhaxleen. Sidaasaa maaragtay yaa waxa weeye aan ku gaari karnaa maaragtay waxaa la yidhaahdo horumar iyo wanaagba Allah nagu gaarsiiyo. Walaalayaal, walaaluhu walaalnimada runta ah oo aan walaalnima dhaafin waa diinka. Haa, diinka weeye. Haa, diinta oo haddana lagu dhaqmo oo lagu camal falo waa waxyaalaha Ilaahay iyo addoommadaba agtooda yacni maaragtay lagu gaaro wanaag. Intaanoo walaalo ah, isku mashraba, meel walba iskaga timid, araggood iyo kulankooda waxay yihiin wax weyn. Raxmatullaahi caleyhi Sheekh Yuusuf baan waagii ziyaaradii Sheekh Cali Samatar, Allah ka raali noqdee, baan waxaan soo booqannay aniga iyo Sheekh Maxamuud iyo Sheekh Maxamed Cigaal iyo Macalin Maxamuud iyo aniga afarteedaas. Waagaa iska baadiya ahayd oo geed meygaaga isagoo loo belbeleeyey. Marka ziyaarada iyo kulanka iyo ilqaha isagoo fadligeeda ka yani noo sheegaya, wuxuu yidhi ruuxu markuu xujoobo qiyaamaha afar jiho baa looga gargaar dalbaa buu yidhi. Xagga nasabka asalkiisa ilaa Nebi Aadan baa la yidhahdaa weladkaagii baa xujaysan. Haddii uu furto fadaaka buy, haddii kale waxaa la fiirshaa buu yidhi farciisa. Hadduu farca lahaa baa la yidhahdaa asalkaagii baa xujaysan buu yidhi. Haddii la helo farcii nasabka wax yacni furta hadda ku filan buu yidhi. Labadaas hadday la waayo, yani xagga asludiin baa laga fiirshaa, la yidhaahdaa xerowgaagii ama ardagaagii baa xujaysan. Hadduu furto fadaaka, haddii la waayo waxaa looga gardaa, looga shafeeca dalbaa buu yidhi ee farac diin, ruux asagu wax baray. Marka sheikhu wuxuu yidhi afartaas ku hoogi mayna buu yidhi. Marka intaanoo hadde isku mashrabo walaalaaho yaanu ku kulantay ziyaaradii sheikh, alxamdulilaah. Waxaa weeye marka wacdigii haatan intaa waa intii wacdoonayd. Waa un dardaaran waxaan isku sheegno inaan dardaaranno oo maadaama aan kala tegayno. Suuraddii gaabnayd, bismi illahi raxmaan walcasr ina alinsaana lafii khusrin ila aladiina aamanuu wacamiluu saalixaat watawaasaw bilxaqi watawaasaw bisabr. Markii Ilaahay dhaartay jawaabtii waa kii ahayd Ilaahay jawaabtii dhaartay jawaabteedii ina alinsaana lafii khusrin ila aladiina aamanuu wacamiluu saalixaat watawaasaw bilxaqi watawaasaw bisabr. Yani afartaas ruuxii laga helay baa khasaaradii ka badbaaday. Iimaanka waa ka Ilaahay u hormariyey. Iimaanku waa haddee waa furihii. Mar kastoo Ilaah sheegana haddee camalka saalixa waatan lala xiriiriyo, maxaa yeelay camalku waa furaha ilkihiisii. Haddii uusan iimaanku camal saalixa lahayn, waa furaan ilka lahayn, waxba furi mahayo.
Iimaankuna hadde waa kii lixdii, waa tii ahaa iimaanun madbuuc, iimaanun macsuum, iimaanun maxfuud, maqbuul, marduud, mawquuf. Kuwa iimaankoodu kaamiliba Allah nagu daro. Iimaanu madbuuc waa iimaanka malaa'igta, waa shay ku daabacan. Iimaanu macsuumun waa ambiyada, iimaanu maxfuud waa awliyada, iimaanu maqbuuluna waa mu'miniinta. Iimaanun marduud waa munaafaqa. Iimaanul mawquufina waa mubtadica, ruuxa mubtadica iimaankiisu waa mawquuf. Hadduu toobadkeedana hadda maqbuulkii muminiintu noqona, haddii kale waa marduud. Marka iimaankeenna Allah quweeyo. Waxaa weeye marka walaalayaal, haddii uu la yimid iimaankii camalkii saalix ahaa, waatan layidhi khasaaradu ma ka badbaadi? Waa maya. Iimaankii keliya ku badbaadi, camalkii saalixa wey. Waa kan hadda meelo badan yani Ilaahay isku lifaaqay waxyaalaha aan kala bacdiyoobayn, sida iimaankii camalka saalixa. Meel walbo Ilaah sheego iimaanka, markii la sheego hadda camalkii saalix baa lagu lifaaqay, sida salaada iyo soomka waatan laysku lifaaq, kala hari mahayaan. Daacatullaahi, daacata rasuul waa laku lifaaqay. Waxa la yidhaahdo waalidka shukrigiisa iyo Ilaahay cibaadadiisa iyo waalidka ixsaankiisa, taqwada Ilaah iyo silaturaximka, waxaa la laysku lifaaqay weeye oo aan kala harayn. Marka waxa weye dardaarankeenu watawaasow bilxaqi watawaasow, kuwii aan xaqa isku dardaarmay. Iimaankii camalkii saalixa xaqullaahi weeye, xaqulcibaadkii waxa weeye waa dardaaran kuwa khayrka isku dardaarmay. Watawaasow bilxaq, Allah nagu sifeeyo kuwa xaqa isku dar, Allah naga yeelo kuwii ku walaalo ku midooba, Allah naga dhigo. Watawaasow bilxaqi, xaq markuu dardaarmo hadda waxaan laga maarmayn in dhibaata iyo caqabooyin ka hor imaanhayeen, haddana sabir baa Ilaahay noo dardaarmay. Watawaasow bisabr, kuwa ku sabra, kuwa ku sabra. Marka waxaa la rabaa qalbigeennu hadda Allah mideeyo. Waxaa jiri jiray waxyaalaha hadde urura ah oo aan maaragtay isku meel ka ahayn, radigooda iyo maaragtay digitaankooda iyo dad urura ah oo aanan isku caqiido ahayn. Marka waxa weeye hadda Ibliisku waa cadow oo waxaa laga yaabaa dadkii mar kasta wuxuu col la yahay, yacni labada farac buu aad u dumiyaa, diinka iyo dadka faracooda, faraca diinka iyo faraca dadka, labadaasuu u saaran yahay Ibliisku. Marka Allah shartiisa naga kaafiyo inaan marka annaku aan maaragtay istixgelinno oo hadde awal waxaan iska fiirinaynay cadow kore, waxaa laga yaabaa dhexdeenna inuu soo galo. Waxaa la yidhi nin macallin ahaa inta arda oo curyaano aan luga lahayn baa ardadiisii qola u yeerato, waxay yani markaas allabari iyo duca ugu dalbeen. Gurigii markuu soo galay iyo wuxuu arkaa aayad meel kore ku qoranoo oo laxnisan oo laxnisan. Marka waa lugalayahay, wuxuu yidhi: "War kor ii qaada," buu, "aayaddaa saxayahay, kor ii qaada, Qur-aanka meesha ku yaal baan saxayahay," buu. Markii kor loo qaaday yaama inta gurigii soo galay wuxuu yidhi: "Bismillaahi." War macallinka maxaad kor waa bismillaahi sio belo, war hoostaydu ka dhasha laxniga, waridhiga, waridhiga, waridhiga. Marka inta annaku kor iyo maaragtay uraro kale iska erinayno, bal dhexdeena annaku horta aan isaxno, aan ishagaajino wixiiba waxaan kor ka fiirina hoosteennu wayaa. Qalbigeenna Allah isku doon, wanaag Allah nagu kulmiyo, siyaarada Allah noo daa'imiyo, siyaarada Allah noo daa'imiyo, siyaaro dhexaadna Allah nooga dhigo, qabuulna Allah nagu siiyo. Intaan siyaaranay oo dhan Allah aqbalo, Allah ka aqbalo. Allahuma salli calaa sayidina Maxamed.